وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeenii 73aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana waa cashirkii saddexaad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Waxaan cashirkan kii ka horreeyay kaga soo hadalay fadaa'il Suurat Alfaatixa, Suurat Alfaatixa fadligeeda ayaan ka soo hadalay. Waxaa ugu weyn marka fadaaisheeda saddex ayaa ugu weyn, ama afaraan idhaaho. Waa midda koobaade, waa midda ku soo aroortay xadiidka la yidhaahda Saciid ibn Mucalla. Xadiidkaas waxaa warinaya Imaam Bukhaari ayaa warinaya. Xadiid Saciid ibn Mucalla muxuu yahay? Can Abi Saciid ibn Mucalla waxaa laga wariyay, radi Allahu tacaala canhu, qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa usalli kii tukada, salaad baan ku jiray. Dabcan salaad sunno ah weeye, masaajidkii oo lagu tukaday oo rasuulku uu ku jiro oy dad loo joogaan ayuu sunnaysanayay. Anoo salaaddii ku jira, fadacaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa i yeedhay, yaa Saciid ayuu i dhahay. Falam ujibhu xataa sallaytu, ilaa aan salaaddii ka baxay rasuulka ma ajiibin oo markuu ii yeedhay uma imanin, ilaan salaad baan ku jiray. Saasuu ijtihaaday, ijtihaadkiis saasuu noqday. Waa sidii Jurayj oo kale. Jurayj isagoo salaad ku jira soo hooyadii uma yeedhin oo ma dhihin yaa rabbi salaatii wa ummii. Marka uu salaadii dhammaystiray ay habaartana oy tidhi ilaahu aadan dhimanin ilaa aad ka aragto wujuuha almuumisaat, nagaha sharmuutooyinka wejigooda ilaa aad ka aragto. Xadiidkaas saxiixa ee la wada yaqaano. Marka rasuulkaa u yeedhay Saciid ibna Mucalla isagoo salaad ku jira. Marka salaadiisii ayuu yidhi halleelahay salaada ka bax. Kadib salaaddii markaan ka baxay, qaala fa ataytuhu, rasuulkaanu id markaan salaaddii ka baxay. Fa qaala rasuulku wuxuu igu yidhi: maa manacanii an ta'tiyanii, inaad ii timaaddo waa anigii kuu yeedhay, maxaa kuu diiday? Qaala Saciid wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, innii kuntu usalli, dee waan tukanayay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alam yaqul illaahu, war alla miyuusan dhihin, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Alle subxaana wa tacaala iyo rasuulka hadday idin yeedhaan, yeedhitaankooda ajiiba. Soo idinma dhihin markii laydinku yeedho waxa idin noolaynaya oo waa diinta eh? Markuu saas yidhi rasuulku, uma markaa kadib qaala rasuulku wuxuu yidhi: low callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid. Waa mubaadaro rasuulka xaggiisa ka yimid, isagu ma weydiinin. Waxaan ku barayaa buu ihi suuradda Qur-aanka ugu weyn ee ugu khatarsan ee ugu fadliga badan intaadan masaajidka ka bixin ayaan kuu sheegi doona. Qaala Saciid wuxuu yihi: fa akhada biyadii, gacanta ayuu i qabtay. Falamaa araada an yakhruja min almasjidi, markii uu rasuulku damcay inuu masjid ka baxo, qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu qulta waxaad igu tidhi low callimanaka acdama suuratin fi lqur'aan, soo iguma saasaad igu tidhi. Qaala rasuulku wuxuu yihi: nacam, wa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acdam suura fi lqur'aani waxa weeyaan buu yihi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waa faatixada.
Marka inay acdam suura fi lqur'aan tahayna way caddaynaysaa. Waxaa kaloo sheegaysaa oo laga fahmaya xadiidkan magacyadeeda in alxamdu lilahi la yidhaah, inay ka mid tahay magacyadeeda alxamdu lilahi inay ka mid tahay. Magacyo badan bay leedahay. Umulkitaab baa la yidhaha, umulqur'aan baa la yidhaha, alfaatixa ayaa la yidhaha, alxamdu lilaahi baa la yidhaahdaa. Marka magacyadeeda tirada badan inay ka mid tahay alxamdu lilahi, oo marka laysku hayo bisinku faatixada miyuu ka mid yahay iyo miyuusan ka iman, uusan ka mid ahayn, iyo marka laleeyahay waxyaabaha loo daliishan kara waxaa ka mid a rasuulku markuu alxamdu lilaahi buu yidhi, maaha inuu micnaheedu alxamdulilaahi laga bilaabayo maaha, suuradda maca bisinkeeda ayaa alxamdulilaahi la yidhaha. Marka wuxuu kusii daray rasuulku hiya iyadu asabcu lmathani, waa toddobadii lamaane, iyo wlqur'aani alcadiim, iyo walqur'aan alcadiim alladii ituutihi la isiiyey. Haakada rawaahu lbukhaariyu. Waxaa kaloo wariyey Abu Daawuud iyo Nisaa-i iyo Ibnu Maajihna waa wariyeen. Kaas marka wuxuu ka mid yahay mid sariix ku ah inuu yahay yani acdam suura fi lqur'aan. Xadiid kale waxay ku saabsan tahay in dadka lagu daweeyo. Warawa Albukhaariyu fi fadaa'il alqur'aani can Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu ka wariyey qaala Abu Saciid wuxuu yihi: kunaa waxaanu hayn fii masiiratin lana, socoto ayaanu hayn. Socotada asxaabta iyo rasuulkuna waxay ahaayeen ay u badnaayeen jihaad bay u badnaayeen. Fa nazalnaa, meel reer baanu soo martinay. Waa lasoo gaabiyey xadiidka, reer bay martiyeen sidii lagu aqoon jiray dadka reemiiga. Reerkiina way ka seexdeen, way ka seexdeen waxaa la yidhaha may martigelinin. Ragguna way maqnaayeen, meel ay ku maqnaayeen ba ragga reerku way maqnaayeen, nin odaya unbaa joogay. Fa jaa-at jaariyatun, gabadh baa timid yar, gabadh dhalinyara ah, jaariyadda taasaa la yidhaha. Fa qaalad waxay tihi: ina sayid alxayi saliimun aw ladiiqun. Dadka reerkii meeshan deganaa odaygoodii waa la qaniinay, waxbaa qaniinay, halaq way ladiiq mar haddii la yidhaha saliim waa halaqa ayaa qaniinay oon la arkina markaa wuxuu yahay habeen bay leenahay. Wa ina nafaranaa guyabun, raggayagiina way maqan yihiin, reerka raggiisina way maqan yihiin. Ee fa hal minkum min raaqin, mid wax ku tufa ma leedihiin? Dadka wax gaadhaan ee la qaniini iyo dad ku tufa ma leedihiin? Fa qaama macaha rajulun maa kunna na'bahu biruqiyihi. Waxaan gabadhii raacay buu yihi nin aan islahayn markaa hadda ninkanaa wax ku tufi iyo ninkanaa karaamo lihi iyo waxba toona aanaan islahayn. Faraqaahu fa bari'a, ninkiibu ku tufay, ninkii isla kolkiiba wuu bogsaday. Riwaayadda kale waxay leedahay kaanamaa nushita min ciqaalin, waxaad moodaa in laga furayba dabar, riti dabranaa oo kale. Fa amara lahu bihalaathiina shaatan wa saqaana labanan, caanana waa naloo keenay, 30 neefoo adhiyana waana loogu abaalguday. Falamaa rajaca lahu, falamaa rajaca markuu ninkii soo laabtay isagoo adhigiina wada caanana uu noo keenay, qulnaa lahu waxaanu ku nidhi: akunta tuxsinu ruqyatan aw kunta tarqa? Wareedhama dadkaad ku fujirtay miyaa taqiinay? Waxaana waxaad horu taqiinay miyaa? Fa qaala wuxuu yihi: laa, maya, maa raqaytu ilaa biummi lkitaab. Ninkan waxaan ku aqriyay un umulkitaab baan ku aqriyay, faatixada un baan ku aqriyay. Qulnaa waxaan nidhi: laa tuxdithuu shayan xataa na'tiya wa nas'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam. Adhigan yaan la qaybinin ilaa aan rasuulka intaan u tagno una sheegno. Falamaa qadimna almadiinata, markaan magaaladii Madiina nimid oon rasuulka u nimid, dakarnaahu wixii dhacay ayaan u sheegnay linabiyi, nabiga ayaan u sheegnay sala allahu alayhi wasalam. Iyo wamaa kaana rasuulku markaa faqaale wuxuu yihi: wamaa kaana yudriihi annaha ruqyatun. Oo nin yahow, ninkan maxaa u sheegay in suuraddan dadka lagu tufo jireen? Yaa u sheegay? Iqsimuu, adhigii qaybiya, wadribuu lii bisahmin, waxna iga siiya. Marka faatixada ninkii inta lagu aqriyo, qur'aan oo dhan ba yani inta lagu aqriyo bogsada, wixii xoolaha lagu siiya inay xalaal yihiin ayaa meesha laga deliishan karaa. Ninkaasna marka waa faatixada fadaaisheeda ayay ka mid tahay. Xadiid kale ee fadaaisheeda ka hadlaya waxa weeye rawaa Muslimu fi saxiixihi wanisaa'iyu fi sunanihi can Ibni Cabaasin, wuxuu ka wariyey Cabdullahi ibni Cabaas. Qaala Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yihi: bayna waqti rasuulullahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalama, Wa cindahu Jibraa'iilu ama Jibriilu, malakul Jibriilna uu la joogo. Rasuulka oo meel fadhiya ama jooga oo malakul Jibriilna la joogo, waxaa dhacay id markaas samica wuxuu maqlay rasuulku naqiidan fawqahu, qarac ayuu korkiisa ka albaab marka la furo dhawaaqa uu sameeyo wey naqiidku. Fa rafaca Jibriilu basarahu ila asamaa, malakul Jibriil ayaa sare eegay, xagga cirka ayuu eegay. Faqaala malakul Jibriil wuxuu yidhi: haadaa kaas qaracda aad maqlaysaay baabun albaab weeye oo qad futixa la furay min asamaa'i, samada laga furay. Albaab baa hadda la furay, qaracda aad maqlayso, oo maa futixa qatu aan weligii la furin, hadda ugu horreysay furitaankiisa. Qaala malku Jibriil wuxuu yidhi: fa nazala minhu malakun. May Cabdullahi bn Cabaas baa dhahaya oo xadiidka warinaya. Fa nazala waxaa ka soo degay albaabkii la furay, malakun baa ka soo degay. Fa ata nabiya, nabiga ayuu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: abshir binuurayni, waxaad ku bishaaraysataa laba nuur oo qad uutiitahumaa adiga lagu siiyey, laba nuur oo adiga lagu siiyeyoo lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, nabiga adiga kaa horreeyey aan la siinin. Labada nuur maxay yihiin? Faatixatu lkitaabi, suurat alfaatixa, iyo wa khawaatiima suurati albaqara, labada aayadood ee ugu dambeeya suurat albaqara ee aamana arasuulu ka bilaabanaysa. Lam taqra ma aqridid xafra hal xarfan, hal xaraf oo minhumaa labadooda ka mid ah. Labaduba waa duco, yani labaduba waa duco. Ilaa utiitahu waa lagu siiyaa. Labada aayadood ee suuratulbaqarana waa duco, faatixaduna waa duco. Marka waxaad ku ducaysatay waa lagu siinaya. Tan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim baa leedahay, waa wixii ugu fiican ee Ilaahay la barya. Ta kalena iyada waa sida oo kale un. Arrinta ugu dambaysa ee ka hadlaysa fadligeeda waxa weeyaan in salaadii oo udubdhexaadka islaamka ah, siduu rasuulku ku tilmaamay, asalaatu cimaadu ddiini, man hadamahaa faqad, man aqaamahaa faqad aqaama addiina, waman hadamahaa faqad hadama addiina la yidhi. Udubdhexaad wax la yidhaha jira. Aqal Soomaaligii hore udubbo badan buu aqalku leeyahay, laakiin mid dhexaa jira lo udub dhexaad oo ka ugu muhiimsan ah. Doomuhii hore ee shiraaca ku socon jirayna saasay lahaan jireen, udub dhexaad bay leeyahiin, timone la yidhaah. Marka diinteenna islaamka markii laga reebo shahaadateynka, marka laga reebo oo ah dee ra'sul amri, madaxii, saasuu rasuulku ku tilmaamay, ra'sul amri waa shahaadateynka, camuuduhuna uu ku taagan yahayna udub dhexaadkuna waa islaamka. Wax walibana sumad bay leeyihiin. Muslimiinta sumadoodu waa salaada. Ruuxan tukanin sumadii islaamka kuma taalo, marka islaamnimadiisa waxba kama jiraan. Marka salaadii sidaas ahayd ee markii la farad yeelayana qiimaha ay leedahay laga dheehan karo in rasuulka la dheelmiyey. Maxaa jira, takaaliifta kale oo dhan rasuulka malo Jibriil baa u keenay, laakiin salaada liahamiyatiha rasuulka waa isagii la dheelmiyey. Alisraa walmicraaj waa isagii laga soo farad yeelay halkaas cinda sidrati lmuntaha, waa isagii iyadoo 50 salaadood lagu soo farad yeelay haddana shan laga dhigay. Marka ahamiyaddeeda ayaad garanaysaa, waasita la-aan ayaa lasoo farad yeelay. Marka salaadii sidaas ahaydna waxaa loo doortay faatixada ragcad kasta oo ka mida 17-keeda ragcadood, shanta salaadood 17 ragcadood bay ka kooban yihiin. Ragcad kasta in lagu aqriyo suuratulfaatixa ayaa loo doortay, oo ragcaddii aan lagu aqrinin ragcaddaasina ma jirto, salaadaasina ma jirto. Marka ruuxii aan faatixada aqrinteeda inayna salaadaasi jirin waxaan ka soo qaadanaynaa uun laba xadiid baa ugu muhiimsan. Mid waxaa la yidhaahdaa xadiidu Abi Hurayra ayaa warinaya, midna xadiidu Cubaadat bnu Samit. Labada xadiid, xadiidka Abu Hurayra uu warinaya waxaa la yidhaahdaa man rasuulka sala allahu alayh wasalam. Xadiidka Abu Hurayra wariyana waa xadiis saxiixa oo Imaam Axmed iyo Muslim ayaa warinaya.
Kulligood wada saxiix labada xadiidba. Kaas Abu Hureyra rasuulka uu ka warinayo ee hore waxaa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay rasuulku: man qofki sallaa tukada salaatan, salaad tukada, salaadaasi farad ha aato, sunna ha aato, ayi salaad, qofkaasoo lam yaqra' aan ku aqrinin fiiha salaada dhexdeeda biummi lkitaabi, ummulkitaab oo faatixada aan ku aqrinin, fa hiya salaadaasi khidaacun, khidaacun, fa hiya khidaacun, saddex jeer baa lagu celiyey. Waalkhidaacu huwa annaaqisu kamaa fusira bihi fi lxadiidi, xadiidka ayaa sheegay oo gayru tamaamin, salaad tamaam ah oo dhammaystiran ma aha, micnaheeduna markaas ma ansixin weeye salaadaasi. Kaas waxa weeyaan waa xadiidka Cubaadat ibnu Saamit. Midka waxaan u jeedaa xadiidka Abu Bukhaari, xadiidka Abu Hureyra uu rasuulka ka warinayo, Imaam Bukhaari uu soo saarayo weeye kaa hore. Kan dambana kaa hore maya, Bukhaari ma soo saarin, waxaa soo saaray Muslim iyo Nasaa-i iyaa soo saaray. Kan kale Cubaadat ibnu Saamidna wuxuu leeyahay, can Cubaadat ibnu Saamit waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: laa salaata, salaadi ma jirto, liman qof lam yaqra' aan aqrinin bifaatixati alkitaabi, faatixat alkitaab runa aan ruuxaan aqrinin salaadiisi waxba kama jiraan waay. Xadiidkaasna waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Xadiidu saxiix Ibnu Khuzayma wa Ibnu Xibbaanna oo can Abi Hurayrata waxaa kaga sugan inuu yidhi: laa tujziu salaatun, salaadii ma kaa gudayso, waajibkii kaama dhicin oo ma ansixin salaadaadu kama dhacayso, liman lam yaqra' fiiha biummi lkitaab. Marka axaadiistaas saddexdaas ayaan kaga soo qaadanaynaa. Marka waan arkaynaa khilaafaadka, khilaafka ku dhex jira culimada dhexdooda oo darsiga dambe ayaan ku arki doonaa. Ma ruux kastaa laga rabaa mise imaamka iyo munfaridka ayaa laga rabaa, ma'muunka lagama rabo? Waxaa waa arki doonaa. Laakiin salaad aan faatixa lahayn waa rukni rakiin ah ayuu ka mid yahay, arkaanta waaweyn buu ka mid yahay oo salaadu aynan ansaxaynin. Dhinaca kale, fadliga ay leedahay salaada dhexdeeda, xadiisulqudsi baa jira uu rasuulku ku tilmaamayo oo Alla uu ku tilmaamayo salaadiiba faatixada lagu tilmaamayo. Asalaa iyo alfaatixa baa isku mid baa laga dhigay. Xadiidkaas Imaam Muslim baa warinaya, Imaam Muslim ayaa soo saaray iyo a'imo kale. Abi Hureyra ayaana rasuulka ka warinaya. Maxay tahay aan aqrinaba? Rawaa Muslimun can Abi Hureyra wuxuu ka wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isaga oo leh: qaala Allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi. Waa xadiisulqudsi. Markii aan culuumulqur'aan ka hadlaynay ayaan ka soo sheekaynay wuxuu yahay xadiisulqudsi. Waxaad ogaataan axaadiidta nabiga ee saxiixa ee xasan iyo xasanka ah ee tashriica loogu talagalay waxyaabihii adduunyada ijtihaadkii rasuulka ma aha, oo ah maxaan ku idhahda sida beeraha loo fali iyo dagaalada sida loo galay iyo maaragtay talooyinka uu siinaya asxaabta sida loo guursanayay iyo waxyaabahaas oo adduunyada ah ma aha. Asxaabta way weydiin jireen rasuulka sala allahu alayh wasalam markuu amar soo saado, waxay dhihi jireen: yaa rasuul Allah, ma waxyibaa oo bestee aan maaragtay laga doodi karin mise waa ra'yi, ayay dhihi jireen. Markuu yidhaha waxaas waa ra'yi, ra'yigooda ayay ka bixin jireen. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Beder, meeshii la degay, nin Xubaab ibn Mundir la yidhahba rasuulka u yimi sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu yihi: meeshan rasuul Allow la degay ma amar baa, waxyi miyaa, mise waxa weeyaan waa xeel dagaal? Marka waa xeel dagaal buu yidhi. Marka wuxuu ku yidhi ra'yigiisuu bixiyey, meeshan meeshii ku habboonayd maaha buu yidhi. Nimanka wuxuu yidhi ceelka ugu dhow colkaas gaalada meesha degan yihiin, ceelka ugu dhow ayaan degaynaa buu yidhi, si ayna biyo u cabbin. Inaguna waxaan samaysanaynaa dar biyaan ka buuxinaynaa, ceelasha kalena waan ka aasaynaa, si aan inaguna biyaha u cabno, iyagana biyo la-aan ugu dhacdo.
Laqad asharta bira'yi, buu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam. Marka kuwaasoo kale ma aha, laakiin axaadiista nabiga ee tashriica ku saabsan, ee xalaal iyo xaraam ku saabsan, ee ku saabsan akhlaaqda, ee aakhire uu kaga hadlayo, akhbaartu inoo sheegayo, waxaasoo idil waa waxyi soo degay, sida qur-aanka uu soo degay oo kale ayuu usoo degay. Marka axaadiistaas nabiga ayaa laba u kala qaybsanta. Qaar Ilaahay buu u tiirinayo, Ilaah baa yidhi buu dhihi. Marka kuwaas waxaa la yidhaha xadiisulqudsi. Maxaa jira xadiisulqudsiga? Waxa weeyaan ereyadiisa rasuulkaas samaynaya, siyaaqada rasuulka iska leh, sunnada nabiga ee axaadiista caadigana rasuulka ayaa iska leh. Laakiin waxyigu mar kasta xagga Rabbi ayuu ka imanaya. Waxayna ku kala duwan yihiin, kan wuxuu dhahayaa Alle ayaa yidhi, ama sida Alle laga wariyey ayuu dhahaya. Marka wuxuu yihi qaala Allahu, wuxuu Alla yidhi caza wajalla: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni. Salaada waxaan u qeybiyey aniga addoonkayga, waan u kala badhay, badhna anaa leh, badhna isagaa leh. Marka salaadii baa waxa laga hadli doonaana waa faatixada. Marka fadliga ay leedahay, koow, waxaa loo doortay salaad kasta iyo ragcad kasta in lagu aqriyo. Ta kale, xadiisulqudsigan saxiixa ah wuxuu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala faatixadii inay salaadiiba tahay. Qasamtu salaata ayaa la yidhi, waana faatixada waa laga hadlayo. Baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa sa'al, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu ibaryo ama uu ituugo. Waxa weeyaan amar kor haddii uu ka yimaado qofkaa sarreeya, sida Alla oo kale iyo addoonkiisa, addoommada Ilaahay markuu amar, markuu wax farayo ama wax ka reebayo, amar baa la yidhaha. Inagu markaan Ilaahay wax ka dalbanaynana tuugmo iyo baryo iyo duco ayaa la yidhaha. Innaga dhexdeenna wixii ah dadka siman waxaa la dhahaa codsi. Marka iska ilaali inaad tidhaa Ilahay waxaan ka codsanaynaa, ma aha, qalad waaye, edab ma aha. Waxa weeyaan waxaad wax ka codsataa waa ruuxaad siman tihiin. Ereygan codsiga la yidhaha baa inagu cusub oo ilaa uun marka af Soomaaliga la qoray buu hirgalay. Markaasaa la rabaa in meel walba la geliyo. Ilah waxaan ka codsanaynaa kuwa dhahayaad arkaysaa. Edab ma aha, sax ma aha. Ilaahay baan ka tuugaynaa dheh, Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay baan duco dheh, duco. Walicabdi maa sa'al, addoonkaygana wuxuu leeyahay wixii uu ibaryey. Fa idaa qaala, xadiidkii baa sii socda, xadiisulqudsigii. Fa idaa markii qaala uu yidhaahdo addoonku alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan dhammaanteed Alle ayaa iskale, allihii rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray oo dhan, kor iyo hoos meel kasta ha jireen, wax la arkayo, waxaan la arkaynin, wax la dareemayo, waxaan la dareemaynin, wax kasta ay yihiinba, rabbigooda ahaa, abuuray, iska lahaa, maamulayey, danahooda ka shaqaynayey, maamulayay. Markuu intaa yidhaha, qaala Allahu, wuxuu yidhaahdaa xamidanii cabdii, addoonkaygii wuu igu mahadiyey, wuu igu mahadnaqay. Marka markaad hadlayso waa munaajaa baa la yidhaha salaadu, munaajaatun bayna Allahi wa bayna cabdihi, waa adigoo Ilaahay ku abuuray la faqaya ama la sheekaysanaya oo kale wey. Ilahayna saasuu kugu jawaabaya. Wa idaa qaala, hadduu yidhahdo addoonku markuu yidhaahdo alraxmaan araxiim, markuu yidhaahdo, qaala Allahu, alla wuxuu yidhaahdaa athnaa calaya cabdii, addoonkayga wuu ammaanay. Wa idaa qaala, hadduu yidhaahdo maaliki yowmi ddiini, allihii maalinta is-abaalmarinta iska lahaa, maalinta qiyaamada ah ee dadka la abaalmarinayo allihii iska lahaa markuu yidhaahdana, addoonku markuu saas yidhaahdo, qaala Allahu, alla wuxuu yidhaahdaa majadanii cabdii, addoonkaygii wuu isharfay alleeleh. Wa qaala, wuxuu yidhi, yani shakun min araawi, marna maratan fawada ilaya cabdii, addoonkaygu anuu taladiisa ii dhiibtay, taladiisii anuu ii dhiibtay. Fa idaa qaala, hadduu yidhaahdo ama markuu yidhaahdo dheh iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, markuu yidhaahdo adiga oo keliya ayaan ku caabudaynaa, adiga oo keliya ayaan kaalmo iyo gacan ku weydiisanaynaa, annagu awood ma lihin, laa xawla lanaa walaa quwa way macnaheedu wey. Qaala, wuxuu yidhi Allah, wuxuu dhahayaa haadaa kan marka oo ah iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Baynii wa bayna cabdii, intii hore oo dhan anaa iska lahaa, intii hore nuskii hore anaa iska lahaa. Maxaa jira? Anigu buu ammaanayay. Xamidanii cabdii, athnaa calaya cabdii, majadanii cabdii, aw fawada ilaya amrahu, intaasay ahayd. Tanna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna ani labadayday noo dhexaysaa, oo iyaaka nacbuduna anaa iska leh, iyaaka nastaciinna isagaa iska leho, kaalmo isagaa raba. Markaan anigu kaalmo uma baahni, laakiin isagaa kaalmaha u baahan. Cibaadadana anaa iska leh, uma baahna Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin cibaadada ayuu leeyahay. Adigaana dantaadu ay ku jirtaa inaad caabuddo. Wuxuu uga baahan yahayna male cibaadadaada, laakiin adiga darfata caynin, ilbiriqsi, Ilaahay kama maarantid. Markay halkaas dhammaato, inta ka dambaysa addoonkaa iskale, waa intii dambe, waa ducadii. Fa idaa markii qaala uu yidhaahda ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow waddada toosan ee islaamka ah na tusi oo nagu hanuuni, marka uu yidhaahdo, qaala Allaahu, alla wuxuu yidhaahdaa haadaa kaas licabdii, addoonkaygaa iskale, taas addoonkaa iskale, ani waxba kuma lihi, isagaa le, dantiisa wey. Walicabdii maa sa'al, addoonkayguna waxaa uu ibaryey baan yuu leeyahay, waa la siinaa. Ballan Ilaahay weeye in lagu siiyo haddii aad salaada shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo ikhlaaskeedii iyo waxeeda aad la timaado, oo salaadaasi ay tahay salaad saxa, waxa aad Ilaahay baridan ihdina siraat almustaqiim taas inaad helaysa iyadana shaki male. Ihdina siraat almustaqiimna waa arki doonaa markaada dambe. Ee hidaayada waxaa la yidhahda sideeda hidaaye waxaa la yidhahda alwusuulu ila alhadaf, alwusuulu ila alhadaf aw algaaya, wixii aad rabtay ood gaadho fii aqsari ariiqin, waddada ugu gaaban aad ku gaadho ayaa la yidhahda. Adoon meelaha soo warwareegeen waddada ugu. Marka hadda waxaa weeyaan gaayada la gaadhayo iyo yoolka la higsanayo waxa weeyaan waa islaamka iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisii iyo inaad ka badbaaddo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa inaad ka badbaaddo weeye. Waxa uu mu'minku higsanaya kaa weeye, waddada loo marayana waa islaamka. Marka waxaad leedahay Ilaahow taasna na tusi baad leedahay. Marka hidaayadu way noocyo badan tahay, waa arki doonaa marka ihdina siraat almustaqiima aan gaadhno ayaan noocyada hidaayada aan ka hadlaynaa. Laakiin waxaan sii sheegaynaa tan waa midda waafajinta Ilaahay inuu ku waafajiyo ilaa aad ka dhimato, inuu ku waafajiyo uu kugu sugo weeye. Laakiin adigoon Ilaahay ka baryinba subxaana wa tacaala ayaa lagu caddaynaya, lagu caddaynayaa jidka toosan iyo jidka xun waa lagu caddaynaya. Ihdina siraat almustaqiim markuu yidhaahdo siraat aladiina ancamta calayhim, inta dambe ihdina siraat almustaqiim wuxuu yahay waddada islaamka ee toosan oo ku gaadhsiinaysa gaayada iyo yoolka aada higsanaysa oo ah Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad hesho, thawaabkiisa iyo abaalmarintiisa inaad hesho, inaad ka badbaaddo cadhadiisa iyo ciqaabkiisa inaad ka badbaaddo, adduunyada intaad ku nooshahay nolol wanaagsan oo raaxa leh oo degan oo aan walwal iyo argagax iyo stress iyo waxa aan lahayn aad ku noolaato. Maxaa jira minka mu'minka ah hadduu faqiir yahay, haddii uu nicmo helana Ilaahay buu ku shukriyaa, markaasuu khayr sii helaa. Dhibaata hadday gaadhana wuu sabraa, markaasuu haddana khayr u helaa. Cajaban liamri lmu'min buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ina amrahu lahu kulluhu khayr, amarkiisa dhan khayr unbuu yahay. In asaabathu saraa, wanaag hadduu helo, shakara, Ilaahay buu ku mahdiyaa, fa kaana khayran lahu. Wain asaabathu daraa, dhibaata hadday ay soo gaadhana, sabara, wuu adkaystaa oo wuu samraa oo wuu gegsadaa oo wuu u dhabar adaygaa, fa kaana khayran lahu, markaasa iyaduna khayr u ahaataa. Marka aakhariya adduunba yoolka lagu gaadhayo waxa weeyaan waa islaamka. Marka in Ilaahay inuu islaamkaa ku waafajiyo waabuu kuu sharxayaa oo uu kuu sharxay, wahadaynaahu najdayn buuba yidhihe, labada waddo waaba lagu caddeeye, laakiin inuu Ilaahay ku waafajiyo, waafajintaana isaga keligii unbaa leh. Bal wax kale iska daaya, xataa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama oo khayru khalqillaahi ah ayaa ku jira, yaa mar walba aqrinaya faatixadan ihdina siraat almustaqiim taas.
Marka ruux waliba wuu u baahan yahay. Marka fadaaisha oo suurat alfaatixana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من